أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Suurat Alxujuraat waxay ka kooban tahay 18 aayadood. Suuraddan Suurat Liimaan waa la yidhi inta jeer ee kelimat aliimaan lasoo celceliyey ciiddaa bay ka badan tahay ilaa 14. Ukhuwada xoog bay saartay. Waxaase intaa kasii muhiimsan alta'adub maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, sidii loola dhaqmi lahaa nebiga ee aadaab ay ku jirtona, laga bilaabo aayadda koowaad ilaa laga gaaro aayadda sideedaadna mowduuca bay taabatay. Marna altakhaluq aw alta'adub maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, marna maca annaas, oo hadallada noocan maa un laiska sheegay inaan la baahin oo dadka saana isugu dhicin. Kadib ixtiraamka benilbashar ka dhexeeya inaan la isku jeesjeesin, la isxamanin, meel la isaga dhicin. Taa waxaaba kasii daran haddana muslimiinta keliya maahane, waxayba gaaraysaa aadan oo dhan, muslim iyo gaalba. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa mar haddii la yidhi. Alxujuraat waxaa lagu magacaabay kelimadda min waraa'i alxujuraati, waa kelimad iyadu muuqata midda loo doortay inay magac u noqoto, waa kelimada loo doorta weeye inay magac u noqoto suuradda. Wuxuu lehy: bismi illahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah. Waxaa dhacday nabiga sala allahu caleyh wasalam iyada oo ag fadhiyo Abubakar iyo Cumar in la isku qabtay ciddii amiir laga dhigi lahaa. Ma Alaqrac ibni Xaabis biyaa laga dhigaa sida Cumar uu qabay, mise Alqacqac baa laga dhigaa sida Abubakar uu qabay? Kadibna hadalkii wixii la isku celceliyay Abubakar iyo Cumar say isugu celcelinayeen baa marka dambe Abubakar wuxuu yidhi: Cumarow, adigu maa aradta ilaa khilaafi, maa aradta ilaa khilaafi, anugu inaad khilaaftaad jeceshahay, inaad khilaaftaad jeceshahay. Intaa unbay ka bilaabatay. Kadibna hadalkooda kor buu noqday. Aayada marka waxaa soo degay leh: war sidaa maaha, markaad nebiga la joogtaan hadalkii inaad kor u dhigtaan maaha. Laga bilaabo maalinkaa laga bilaabana nebiga sala allahu alay wasalam ixtiraamka marka lahaa jala wacala, sida uu noo tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tuqadimuu ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina, biqowlin ooraah, walaa bificlin walaa fal, bayna yaday illaahi, nebiga sala allahu ilaahi subxaanah wa tacaala hortii, wa rasuulih, rasuulkiisa Maxamed. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi, ilaahay ha kala hormarina, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, biqowlin walaa ficil, biqowlin walaa ficlin, qowl amaba ficil ha kala hormarina. Halkaa marka waxaa laga qaatay hogaansanka Ilaahay loo hogaansamayo oo taacatu llahi wa taacatu rasuuli inay markaas kala dambeyn inay jirta, inay daruuri tahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, samiic, wuu maqlayaa haddii hadal nebiga lagala hormaro ama rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Caliimun, waa allihii cilmi badan, falalkan wuu la socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ha ka kor yeelina. Walaa tajharuu lahu, hana ula dhawaaqina, bilqowli, ooraahda. Jahrigu waa iyadoo kor loogu dhawaaqayo. Walaa tajharuu lahu, korna ha ugu dhawaaqina, bilqowli, ooraahda, ka jahri bacdikum, qaarkiin sida uu ugu kor dhawaaqayo, libacdin, qaarka kale oo ugu qaylinayo, u qaylo dhaaminayo oo u wacayo, saasoo kale yaan la yeelin. Sababta maxay tahay? An taxbata acmaalukum, ay lianlaa taxbata acmaalukum, si camaladiina aanay u burin, walxaal antum, idinkoo, laa tashcuruuna, aydan garanayn. Qofka waxaa laga yaabaa in khaladaad uu naga dhaco inagoo aynaan ogeyn, halkaana ay keenta marka camalkaba inuu buro inagoo aynan ogeyn. Ina aladiina, kuwa, yaguduuna, laabaya, aswaatahum, codkooda laabaya, cinda rasuulillahi, rasuulka Ilaahay agtiisa marka ay joogaan, ulaa'ika, kuwaasu, aladiina, kuwii weeye, imtaxana Allahu, Ilaahay uu ku imtixaanay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, alla ka cabsiga.
Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun bay leeyihiin, ajirkaasoo cadiimu weyn. Sideedaba kelimatu limtixaan waxaa lagu magacaabaa, yani qofka markuu imtixaanka galay, ujeedada waxay tahay in natiijada la ogaado, ninka baasoo barmoosay ee gudbay iyo midka fashilmay ee dhacay ee isagu kasoo bixi waayo. Marka halka kan marka imtixaan litaqwa wey, qofka taqwadiisu intay gaarsiisan tahay baa lagu halbeegaya wey. Ina aladiina yunaaduunaka, marka waxaa dhacday haddana niman iyagu reemiya oo meel fog ka yimid ayaa waxaa la tilmaamay inay nebiga sala allahu alayh wasalam oo ma aragtay sida la tilmaamay aayaddu iyagoo socdaale ayay yimaadeen. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam waqti iyadu iska ay tahay qayluushasha lagu jiro oo nebigu hergalmoonayo bay u dhawaaqeen nebiga sal yaa Maxamed, noo soo bax. Dabcan annaga ammaanteen noo ammaan, qofka aan ammaani weynina hadda waa si kalean u cebeynayna. Marka nebiga sal ly slam waqtigan waqti waxay la hergalmoonayo oo qayluushashu ay jirto oo qofka in yar hurdo yar uu qacu ka siinayo. Aljaziira alcarabiya marka la joogana kuleylku aad buu u daraa. Nebiga sal alla alay wasalam bay marka waxay isku dayeen inay tashwiish markaa ku furaan. Tii baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay oo laga hadlaya leeyahay: ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga naadinaya, kaaga qayla dhaaminaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashood, waa meesha nebiga sal alla alay wasalam uu deganaayay, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, ma garanayaan, maba yaqaanaaba sida nebiga loola dhaqmo sala allahu aleyh wasalam. Walow anahum jaar iyagu, walow anahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen, ay kaa in yar un sugi lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaad ugaga soo baxdid, lakaana sugitaankaasa khayran wanaagsanaan lahaa lahum iyaga. Inay in yar kuu kaadiyaan ba ahayd, inay markaa ku karkabeeyaan ma ahayn. Wallahu ilaahay gafuurun allihii dambi dhaaf badan wixii hore u dhacay, raxiimun allihii naxariis badan, waxna uma qaban wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba. Iyadana waxaa laga hadlayaa haddana iyadoo sabab nuzuul ay leedahay. Alwaliid ibni Cuqba waa tii nabiga sal alla alay wasalam reer Bani Mustaliq uu diray, uu yihi kasoo ururi zakaadka. Kadib dabcan wuxuu ka baqay markii uu duleedka magaaladaba saa usii saandhiguu ka baqay in aan markaa la dilo. Baqdin dabcan isagunbaa baqay, cid markaa waxyeelaysay ama uhanjabta mayan jirin. Intuu soo laabtay uu yiri: yaa rasuul Allah, qoladii zakada waa ay diideen. Marka iyadoo qowlkaa wax lagu dhisay, marka nebiga wuxuu ku sigtay sala allahu alayh wasalam ama saxbu rasulilah waa tii la celcelin waa yiri: yaa rasuul Allah, ma sidaaba ahaa? Nagu fasax, innaga shaqo ka qabanayna. Haddii hadalkaa marka uu nebiga uu ka duuli lahaa khabarkaas aanan saxda ahayn, hadduu nebiga ka duuli lahaa, waxaa dhici lahaa dhiig baa meesha ku daadan lahaa, dad abriye ah oo innocents waxba ayaan geysan, waxba aanay geysan baa marka laga yaaba marka in loo dhaco. Haddaba waxaa leeyahay: aladiina aamanuu, muminiinay, in jaa-akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqahay, binaba'in khabar war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta. Qiro kale waxay ahayd fatathabatuu hubsada, an tusiibuu lianlaa tusiibuu inaydan la gaarina qowman dad oo aydan waxyeelayn bijahaalatin jaahilnimo sababteed, an bijahaalatin ay jaahiliin xaalaatihin, idinka warba aydan uhayn. Haddii maanta lagu yidhi hebel baa waxaa ku yiri, kugu yiri ama kaa yiri, adoon hubsan, haddii qofka adoo gadmiya aad gashid, waxay u badan tahay inaad gacan isu qaadaan. Waxaa laga yaabaa gacanta inay ka dhalato dil, inuu ka dhasho aflagaada inay dhalato. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, haddii qof war uu idiin keeno iska hubiye, an tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aydan u gaarsiinin qowman dad bijahaalatin ama u waxyeelayn oo dhib aydan u gaarsiin, bijahaalatin ay jaahiliina xaalatin, idinkoo jaahiliin warba aydan u hayn, oo markaa fa tusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum waxaa samayseen naadimiina, kuwii ka qoomameeyay. Waa maray talofar ka baxday, waxba aydan dib usoo celin karin qooma markaa iyadoo wax ma tarta wey. Haddaba qofka sidaan sameynin muslim buu ahaa, mu'min buu ahaa, wamaca dalika ilahay wuxuu ku tilmaamay faasiq inuu yahay. Halkaa marka waxaa jira fisqigu waa laba nooc, sida kufrigu laba nooc u yahay: kufrun duuna kufrin oo aan islaamka lagaga bixin, iyo kufr islaamka loogaga baxo, iyo fisqi aan islaamka looga bixin, iyo fisqi islaamka looga baxo. Intuba uu sheegay. Yani mathalan haddaan mithaalino oo kale, fisqigan oo kale kii islaamka looga baxaya maaho, laakiin mid waxaa jira islaamka looga baxo: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lfaasiquuna, maxaa la kaafiruuna fasiraysa. Mathalan marka la leeyahay oo kale kufri aan islaamka looga bixin, marka nebiga sal alla alay wasalam markuu leeyahay arrimo sidaas oo kale kufri baa ku sugan oo ay ka mid tahay tacnun fi lansaabi, in dadka nasabkooda la duro oo kale, Lafa hore u baaba-ay laysugu faano oo kale iyo wixii lamida nusuusta tilmaamaysa. Ama qofki yidhahda maalan qof aan aabihii aabbaan ahayn sheegta ama reer aanu ahayn aanu ka dhalan hadduu sheegto, faqad kafar, xadiid baa kusoo aroray. Marka kufrigaas waxay dhaheen culimmadu waa kufrigii islaamka ka raray maha, laakiin noocan ma wuxuu muujinaya qofki inuu dembi ku dhaco. Ilahay marka wuxuu le: waclamuu, ogaada, ana fiikum, inuu idinku dhex jiro, rasuula Allahi, rasuulka Maxameda sala Allahu aleyh wasalam. Waxba ha iska sheegin, waxii baa ka dambeeya. Low yutiicukum, rasuulka hadduu idinku adeeci lahaa, fii kathiirin, in fara badanoo, min alamr, amarkii. Yani hadda war baa loo keenay, ka war warka hadduu ka duuli lahaa, isuu ku bays garayn lahaa khabar, uu dhaqaaqi lahaa, ka war hadduu idinku adeeci lahaa wax badan, lacanidtum, waad mashaqoobi lahaydeen, dhib baa idin qabsan lahaa. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay, xababa ilaykum, wuxuu idinla jeclaaday, aliimaana, iimaankii, wazayana, Ilaahay wuxuu qurxiyey, hu iimaankii, fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey, wakaraha ilaykum, Ilahay wuxuu markaa idin necbaysiiyey, alkufra, gaalnimadii, iyo walfusuuqa, fisqigii oo daacad ka baxi, iyo walcisyaana, Ilahay in la caasiyo. Ulaa'ika, kuwaas taa'ibiinta ah ama thaabitiinta ahna, hum iyaga alraashiduuna, kuwii hanuunay ah. Fadlan min Allahi, ay arshadakum, Ilaahay wuu idin hanuuniyey, fadlan, fadli dartii ama tafadulan ayuu Ilaahay idin hanuuniyey, oo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wanicmatan, nicmo. Wallahu Ilahay caliimun, allihii cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Halka kan marka loo yutiicukum fi kathiiri min alamn, hadalkaa wuxuu u dhacayaa nimanka saxaabada oo yidhi: yaa Rasuul Allah, ma haddaa la diiday zakadii? Haa, inagu fasax ragga, inaga shaqadooda keenayna. Marka nabiga sal ly sl markuu ka diiday, bar ha loo kaajabu yidhi, suga aan hubin eh khabarka kan inuu sax yahay inaanu sax ahayn, bal aan hubin eh. Haddaba waxaa leeyahy nabiga sal ly sl haduu idinka yeeli lahaa, dhib baa meesha iman lahaa, dhiig baa daadan lahaa. Wain taa'ifataani min almu'miniin, halka kanna waxaa laga hadlaya haddii isku dhac uu yimaado, laba koox oo muslimiina ay dagaalamaan, sidii loo maarayn lahaa oo heshiis lagu soo dabaali lahaa labadaa ruux ay ishaysta ama labadaa qolo ishaysta. Wain taa'ifataani, haddii laba ruux, laba qolo, wain taa'ifataani, haddii laba qolo oo min almu'miniina, muminiinta ka mid yihi, iqtataluu, ay dagaalamaan oo diriraan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda oo heshiisiiya. Wain taa'ifataani, haddii laba koox oo min almu'miniina, muminiinta ka midi, iqtataluu, ay diriraan, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda, heshiis isugu yeero oo heshiiya dheh. Fain bagat, hadday gardarooto, ixdaahumaa, labadooda mid ka mid, cala alukhraa, midda kale, mid baa la celin waayey, faqaatiluu, la dagaalama, alatii, midda, tabgii, gardarootay ama gardaroonaysa, xataa tafii'a, ilaa ay kaga soo laabato, ilaa amrillah, amarka Ilaahay, ilaa ay saaxiga ka keento oo xaqa ay usoo laabato iyo wixii lagu garnaqay ee saxda ilaa ay ka aqbasho, dagaal ku wada. Fa in fa'at, hadday soo laabato marka oo sidii la rabay ay noqoto, fa aslixuu, haddaba heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad oo i garsoor, wa aqsituu, markaa garsoor fala. Bilcadli, cadaalad ku heshiisiiya, wa aqsituu, garsoor fala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel almuqsitiina, kuwa garsoor fale ama kuwa dadka u cadaalad sameeya. Inama almu'minuuna, mu'miniintii unbaa, ikhwatun, walaala ah. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda hagaajiya. Wix markay dhib u yimaado ha la heshiisiiyo. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaskhar, yaanu jeesjeesin, qowmun, rag yaanay jeesjeesin, min qowmin, rag kale yaanay ku jeesjeesin. Saasaa ku fasiraysaa rijaal oo ragga keliya ku gaar yeel. Casaa, waxaa laga yaabaa raggan lagu jeesjeesayo, an yakuunuu, inay ahaadaan, khayran, kuwa ka wanaagsan, minhum, kuwan wax jeesjeesaya iyagoo ku jeesjeesaya inay ka wanaagsan yihin baa laga yaabaa. Walaa nisaa'un, dumarna yaanay ku jeesjeesin, min nisaa'in, haween kale yaanay ku jeesjeesin. Casaa, waxaa laga yaabaa, xaqiiqo ah ama waxaa xaqiiqo ah buu, an yakunna, inay ahaadaan haweenka lagu jeesjeesayo, khayran, kuwii ka khayr badan oo ka wanaagsan, minhunna, kuwan iyagoo ku jeesjeesaya. Walaa talmisuu, ha ceebeynina, anfusakum, nafafyaashiinana wax ceeba ha usoo jiidina oo wax ceeba ha isku sheegina weeye, oo bimacnaa yaan la isceebeynin. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerina, ha isugu naanaysina, bilalqaabi, naanaysaha xunxun ama koofaarta xun waxaad dhihi lahaydba, Ee dadku ay nacaan bal iska ilaaliya. Bi'sa waxaa xumaaday alfusuuqu, daacadka bax baa xumaaday, oo bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaadana alismu, magac ayaa xumaaday, alfusuuqu ayaa baas lahaado bacda aliimaani, iimaan gadaashiisa ahaadow. Taa marka waa laga wanaagsan yahay buu yidhi. Haddaba waxaa la tilmaamay walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Alqaab, laqab waxaa lagu magacaabaa waa wax alla wixii qofka loogu yeero, yani bimacnaa waxayna noqon kartaa marka waxaas adiga lagugu yeerayo wuxuu noqon karaa maa yushciru bimadxin aw maa yushciru bidam, sida luqawiyiinta ay ku tacriifiyaan. Laqabku ama koofaarta ama naanaysta oo qofka wax loogu yeero wuxuu noqon karaa wax muujin kara qofka rifcadiisa, maalan magac qofka kor u dhigay uu noqon karaa maalan, ama geesinimo ku sheegay ama deeqsi ku sheegay oo kale, ama maalan karam ku sheegay oo kale. Wuxuu noqon karaa wax liida oo qofka marka iintiisa la abaaro, halka markaa nuqsaantu ay kaga jirta la abaaro, ama jirkiisa meel ka mid ama ma aragtay wuxuun intuba uu noqon karaa laqab wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi marka ha isugu naanaysina bilalqaabi laqabyadaas. Bi'sa waxaa xumaada alismu magac ka badol alfusuuqu daacad ka bax baa xumaatay oo bacda aliimaani, iimaan ka dambowa, oo Ilaahay subxaana wa tacala saasuu u tilmaamay. Waman lam yatub, qofkaanaan tooba keenina, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga addaalimuuna adaalimiinta. Khalqiga Ilaahayna intaan aragnay dadka ugu naanaysta badan waa Soomaalida. Waxaad moodaa qofka in la yidhi magaciisa maba soconayo keligiis in wax loo raaciyo mooyaan. Waxaase kaaga daran haddana qofka intiisa unbaa lala beegta haddana meesha nuqsaanta kaga jirto, ilaan dad kale waxaa laga yaabaa qofka meeshuu u fiican yahay in la sheegay, laakiin keliya waa inuu abbaaro uun halkaana waxa weye dhib baa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ijtanibuu ka dheeraada kathiiran in fara badan oo min adanni, dannigii, maladii. Marka haddii saa lagu yidhi macnaheeda maha qaliil baa jira maladu ay bannaan tahay, macnaheeda maha. Maxaa wax haddii la caam yeelay adigu ma ogin meesha xaqiiqdu ay jirto. Ina bacda adan, malada qaarkeed, ithmun dembi wey. Walaa tajasasuu, ha jaajuusinin, yaan la iska daba shaqaynin. Walaa yaktab, walaa yaktab, yaanu xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kalena yaanu xamanin. Ayuxibu ma jecel yahay kan xamanaya, ama ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkii inuu cuno meytan isagoo meyda? Fakarihtumuuhu, waad ka hoteen haddaba, waad ka dideen. Miyaa qof jecel yahay, yani qof ma waxaa jira qof jecel isagu in walaalkii inta loo soo foorneeyo ama loo soo kariyo lasoo hordhigay kadibna uu cunaya? Suurtagal maa. Waad ka hoteen. Wattaqu llaha, ilahay ka baqa. Ina Allaha ilaahay tawaabun, allihii towba aqbalid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha annaas, wixii yaa ayuha aladiina aamanuu lalahaaba, yaa ayuha annaasu dadow, inaa khalaqnaakum waxaanu idinka abuurnay min dakarin lab iyo wa unthaa dhadig, Xawa iyo Aadam halkaasaad ka timaadeen. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban bulshooyin baanu idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila reerana waanu idinka yeelnay, litacaarafuu inaad is aqoonsataan, inay taarga idiin noqoto. Oo qofka noocan waad ogtihiin Islaamku wax badan oo shareecada ka mida waxaa lagu saleeyey qofka qaraabadiisa lagu saleeyey. Markay diye loo baahdo oo kale yaa bixinay? Caaqiladii intaasoo nina hala keenay waa tala leeyahay isku reer yihiin oo kale. Dhaxalkii baa lagu kala saarayaa, ansaabtii baa lagu kala saarayaa, ilmihii haddii laysku qabsadaa lagu kala saaraya. Marka Islaamku marka ay taagan tahay reer iyo markay taagan litacaarafu waa taargo qofka lagu aqoonsado wey, laysa ilaa. Marka litacaarafu baan idin kale, laakin litataqaataluu inaad isku dagaalantaan maaha. Ina akramakum kiina ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan cinda Allahi ilahay agtiina atqaakum kan uga marka idinkuga alla cabsi badan wey. Haddaad rabtaan marka litacaarafu haddii la yidhi, ilan bini aadamku waxay jecel yihiin inaan la wada sinaan, yani waxay jecel yihiin nin walba stars buu jecel yahay qofka kale inuu ka sarreeyo wuxuun dheeraado, soo maaha? Haddaba reerkii raba reer kale inay wax dhaamaan ama shacbigii raba inay shacab kale ay ka sarreeyaan qofkii rabo, arrinku maaha midab maaha, ma aragtay nasab maaha, tira badnaan maaha, tira yaraan maahane. Ina akramakum kiina idinkugu sharafta badan cinda Allahi ilahay agtiisa atqaakum kan waa idinkugu kan idinkugu alla cabsi badan wey. Marka taqwadaa dadka ku kala tagaan wey halkaa marka Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamayo, waana tacriifka Ilahay uu soo siiyey marka awliyadii uu ka hadlayay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wafi alaakhira laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawz alcadiim. Ina Allaha ilahay caliimun allihii og wey, dadku isagaa kala yaqaan, khabiirun ee gun og. Intaa marka laga baxay kadib buu Ilahay wuxuu leey qaalat alacraabu.
Nimankii reemiyiga waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaa tiraa lam tu'minuu, maydan rumayn, walaakin quuluu, waxaase tiraahdaan aslamnaa, waanu hoggaansanay dhaha. Walamaa lam yadkhul iliimaanu, walamaa yadkhul iliimaanu, ay walamaa lam yadkhul iliimaanu, iimaanku weli ma gelin, fii quluubikum, quluubtiin weli idinkama daadegin. Wain tutiicu Allah, haddaad Ilaahay u hoggaansataan iyo warasuula, rasuulkiisa Maxameda, laa yalidkum, Ilaahay ma nuqsaaminayo, min acmaalikum, camaladiina, shayan, ilahay waxba idinka nuqsaamin maayo. Ina Allaha ilahay kafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Waa ninkii nimankii iyagu reer Bani Asad ahaa ee nebiga ula yimid, rasuul Allah, annaga waxaan nahay mu'miniin. Halkan marka waxaa la kala saaray waxa la leeyahay alislaam waliimaan. Waxay ka mid yihiin labada mufrad marka culamada caqiida ay ka hadlayaan ay dhahaan, waxay dhahaan in ittaxada, hadday meel ku kulmaan, iftaraqa, laba macno kala duwan bay ka wataan. Laakiin in iftaraqa, hadday kala maqan yihiin, ittaxada, isku macnay wataan. Yani mathalan haddii iimaan la sheegay, iimaan haddii keligii la sheegay, islaamna waa la sheegay. Haddii islaam la sheegan, iimaan waa la sheegay. Lakiin labada isku meel haddii lagu wada sheego, mid walba macno gaar u socdaa. Marka oo macnaheedu uu yahay iimaanku waa darajada ugu sarreysa. Qofku markii iimaanku intuu qalbigiisa uu galo, jawaarixiisun ay ka muuqato. Hadda mathalan mithaal ahaan, hadduu qof intuu noo yimaado yidhah waan islaamay oo shahaadateynka aan u qabano qofkan, dabcan marka shahaadateynka loo qabto weli ma tukan, ma soomin, ma salaad, waxaan leenahay hebel waa muslim. Laakiin markuu practically islaamka u dhex galo oo salaadii uu bilaabo oo uu soomo oo zakadii uu bixiyo, uu camalfalkii uu la yimaado, unbuu mu'min noqonaya. Halkan marka waxaa la yidhi iimaanku wax la sheegan kara maaha. Qofka mu'min marka la leeyahay wax sahlan maaha, laakiin dadku muslimiin way noqon karaan. Oo nabiga min salima almuslimiina min lisaani wayadii markuu tilmaamay waa la tilmaamay, iimaankana waa la tilmaamay, iyadoo dheerna waana soo martoo la kala saaro. Haddaba qolyahan waxaa la yidhi horta weli waxay idiin taagan tahay meeshaase, ha gaarin horta darajada, darajo markiiba la laala maaha, waqti bay u baahan tahay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii wey aamanuu rumey, billahi, ilahay rumey, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda rumey, huma lam yartaabuu, kadibna aanan shakiyin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, nafyaashooda, fii sabiili illah, waddada Ilahay ku jihaada, ulaa'ika kuwaas hum iyaga alsaadiquuna, kuwii run sheegay fii iimaan. Arag qofka mu'minka ah waa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo shaki yar inaba aanu soo gelin. Zid calaa dalik haddana waa halgankii jihaadeed buu galay, xoolo iyo naf iyo maalna marka uu la galay, kaabaa mu'min ah. Qul waxaa tiraa atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad ogeysiinaysaan, bidiinikum, diinkiina? Markaad leedahay mu'miniin baana Maxamedow, markaad leedihiin, ma Ilaahay baad u sheegaysaan? Wallahu Ilaahay yaclamu, walxaal Allahu Ilahay yaclamu uu ogyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wallahu Ilahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Marka uma baahnidin inaad Ilaahay isu muujisaan oo tirahdaan innaga mu'miniin baana. Yamunuuna calayka, waxay kugu galladaysanayaan, an hadaakum, yamunuuna calayka, waxay kugu galladaysanayaan, an aslamuu, inay islaameen, muslimiin baan nahay. Qul waxaa laa tamunuu calaya islaamakum, islaamkiina waxba hay ku galladaysanina, haddaad muslimiin tihiin lafihiina muslimiin u tihiin. Bale Allahu Ilaahay baa yamunu galladaysanaya calaykum idinka, an hadaakum, idin hanuuniye darteed, liliimaani, iimaanka idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Yani bimacnaa waa qofku inuu yidhaahdo wey muumin baan ahay, Ilaahay baa islaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sabab noogu ah inaan ama Ilahay baa nagu hadeeyey wey jala wacala. Qofka masaajidkan iskama soo gelin, tawfiiq Ilahay inaan xarga intaan isku soo qaban annaga ismaynaan keenin, Ilahay baana keenay. Intaasoo qof baa u baahan inay yimaadaan, Ilahay subxaana wa tacaalana aanu keenin. Marka Allahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. In Allaha ilahay yaclamu ogyahay hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo waalardi, wayba alard, dhulka waxa ku qarsoon. Wallahu ilahay basiirun, basiirun, allihii arkaya, bima tacmaluuna, waxaa samaynaysaan Ilahay subxaana wa tacala uu la socdaa. Qaaf. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaaf walqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqala alkaafiruuna hada shayun cajiib, aإida mitna wakuna turaaba dalika rajcu baciid, qad calimna ma tanqus alardu minhum wacindana kitaabun xafiid, bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Suuraddan waxay ka koobantahay 45 aayadood. Waxay ku bilaabatay markiiba arrinka bachiga oo ay aada iyo aad suuradda uga dhiidhiyeyso. Kadibna markii waxaa loo dhaadhacay Ilahay awooddiisa meeshay gaarsiisan tahay, ummadihii iyagu beeniyey halkay ku dambeeyeen. Kadibna insaanka Wuxuu arki karo oo u muuqan karaa markiiba la hordhigay, oo ah waxaa laga hadlay sakaraatulmowtki, isagoo adduunyadan ka tegaya iyo xanuunka sugaya, iyo markuu adduunyadan u dhaafo waxa meesha ka dambeeya. Qofku marka malagiina hadal buu dhihi doonaa, shaytaankii qariinka lahaan hadal buu dhihi doonaa, jannadii iyo naartii baa loo dhaadhici doonaa. Kadibna Ilahi subxaana wa tacala awooddiisa wey, iyadoo haddana suuraddan ay noo sheegtay sida raqaabat ullahi jala wacala calaa cibaadih, raqiib iyo catiidna halkan waa looga hadli doonaa. Qaaf, xarafkan keligii taagan, Allahu aclam bimuraadihi, Ilah baa garanaya xarafka kan. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaa. Hee, jawaabta way maqantaha marka. Maa aamana kufaaru Makkata bimuxamadin, kufaaru Maka Nebi Maxamed mayn rumay. Bale cajibuu, way yaabeen, an jaaahum, lian jaaahum uu u yimid bayba la yaabeen, mundirun mid digayo, minhum iyaga ka mida oo bini aadam oo iyaga ka dhashay. Faqaala alkaafiruuna, gaalood waxay yidhaahdeen, haadaa kan inuu nin Maxamed la leeyahay oo inaga naga dhashay oo bini aadam sidan oo kale inuu noo yimaado uu noo digaayay, shay-un way cajiibun lala yaabo. Waxaase kaaga daran, wuxuuna leeyahay waad dhimanaysaan oo lainsoo bacin doonaa. Aidaa mitnaa, goorta aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid aanu noqonno, miyaa nurjacu nala soo celinaya ama narjicu laabanayna? Saa waa dhihi, taqdiir baad u baahantay. Aidaa mitnaa, marka aanu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid aanu noqono, miyaa nurjacu nala soo celinaya? Daalika kaas markaan ciid noqono kadib in nala soo celiyaaye, rajcun soo celin wa baciidun fog, caqli iyo waxba suurtagal maaha. Ilahay marka wuxuu le qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa tanqusu waxay nuqsaaminayso alarda ardadii minhum iyaga ay xaggooda ay ka nuqsaaminayso. Iska daaya markay meesha ku jiraan oo qofku ciidda uu ku jiro, iisha la dhigo, mar ciidda cunaysa jirkiisii, aboorka cunaya, waxa cunaya, wixii maynaysa ee jirkiisa ka go-an la socona, iska daa wax kale, wax walba noo xisaaban yihiin. Wa cindana agteeda waxaa ahaaday kitaabun ba ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun isagu xifdinaya, waa looxulmaxfuudkii baan haynaa, shay walba meeshaas ugu qoran yihin. Bale kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqi bay beeniyeen oo qur-aankii bay beeniyeen, lamaa jaaahum goortuu u yimid. Fahum iyagu fii amrin arrin bay ku sugeen, mariijin isbaraanbaraya. Yani marna nebiga waxay ku sheegeen saaxir, mar waxay ku sheegeen waa gabyaa, mar waxay ku sheegeen kaahin weeye. Yani dad meel loogu soo hagaaga markaa mala shay, marka hadal isduqaynaya oo isburinaya, isaga dhan contradiction watay ku hadlayaan. Afalam yanduruu, marka markay diidan yihiin oo markay dafirayan ay leeyihiin bacthi ma jiri doono, bal awoodda Ilahay loo muujinay waxa le afalam yanduruu miyaanay eegin ila asamaa'i samadii kaa'inatan xaalay tahay fowqahum iyagu dushooda, miyaanay indhaha la raacin? Kayfa banaynaaha, sida aan u dhisnay, wazayannaaha aan u qurxinay, wamaa laha aan umana ahaanin samadaas min furuujin wax dildilaacana uma ahaanin. Farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiirtii oo kale. Hal taraa min futuur wey samadan oo aan daxalaysan, ma daxalaysato. Sanad guuraa la gaaray, hala rinjiyey ma maqlaysid, buluuggaabay u muuqataa intaa un weeye, camad iyo tiir uma baahna. Saas Ilahay subxana wa tacala u abuuray. Miyaanay arkin awooddan meeshay gaarsiisanta? Waalarda ay wamadadana alarda, sidii u isticmaal waalarda wamadadana alarda, ardadiina waanu fidinay, madadanaaha waanu fidinay, wa alqaynaa waxaanu ku ridnay fiiha ardadii rawaasiya buuro ayaanu ku ridnay. Yani buuraha mar walba waa jamcu raasiya. Raasiya waxaa la leeyahay arsaa fulanin ishaya, luqada carabi arsaa fulanun ishaya, shay buu sugay wey, arsaytuhu waan sugay wey. Yani mathalan badanaa xitaa Soomali waxay wuu raseeyey, yani mathalan shay markuu meel ku riixo. Walidalika marmar qaarkiis xataa maadadaas ra'daas marna sa bay isku bedeshaa, wixii marka saa la isugu dhejiyo, wax alla wixii garabka isku hayaba ama saad buu galaa ama siin buu galaa. Marka buurta maadaama dhakow dhulka ku taagan ay tahay oo ay ka ilaalinaysa ardada inay dheeliso, iyada marka rasi baa lagu magacaabay, jala wacala ku magacaabay. Wa ambatnaa waxaanu dhalinay fiiha ardada dhexdeeda min kulli zawjin sinfi walbo bahiijin qurux qurux badan baanu dhalin. Yani waa maxay sinfi walbo bahiij? Oo wax alla wixii meesha ka soo baxo aragtay, dhir iyo nooc walbaba indhahaaga midba midka kale ayuu ka doogsan yahay oo ka qurux badan yahay oo ka Ilahay subxana wa tacala sidaa ka dhigay. Tabsiratan baan u samaynay buu rabbilcaalamiin leh, mafcuul liajlihi ka dhigay, ay facalnaa dalika tabsiratan baanu u samaynay, ay tabsiiran minaa, tusin iyaga aan tusinayno, iyo wadikraa waanin aan waaninay, iyo tadkiiran likulli cabdin aan waaninayno, addoon walbo, addoonkaasoo hee Muniibin, Ilahi subxaana wa tacala u laabanaya, rajac ah. Wanazalnaa, waxaanu kasoo daadejinay, min asamaai, samadii dusha ka sarraysana, maaan, biyaanu kasoo dejinay, biyahaasoo mubaarakan, barakays la barakeeyey. Maxaa yeele kathiira albaraka waxaa muujina ardadiiba ku noolaanaysa oo daaqiiba ku noolaanaya oo ma aragtay wax alle wixii dunyadiiba haddana ku noolaanaysa. Mubaarak buu Ilahay ka dhigay. Fa ambatnaa, waxaanu kusoo saarnay, bihi, biyahaas, jannaatin, beero, iyo waxaba alxasiidi iyo waxaba almaxsuudi, iyo dalaga la shafto ayaanu kusoo saarno wey. Xasiid, maxsuud waa shayga la shafo marka lasoo guranay, harvestiga wey. Xabin waa dalag, wax alla wixii dhulkaa kasoo baxo. Wanakla ayaanu kusoo saarnay, timirtii, baasiqaatin xaalay tahay kuwii dhaadheer. Waa arag geedaha timirta say u taagan yihiin. Lahaa xaaluu timirtii u ahaaday dalcun fiid, taasoo nadiidun markaa tixan, sida Ilaahay subxaana wa tacala u sameey wey. Saas isku saarantaha wey timirtu markay soo baxayso. Dalci nadiid waxaa laga wadaa soo bixitaankeedu, timirtu saas isku duldul saaranta. Haddana waad aragtay idinkoo afuraya markii raq yar saa loo soo fujisto, saas isugu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Jala wacalaa wuxuu leeyahay risqan baan u samaynay waxaas oo dhan arsuqitaano lilcibaadi, addoommada aan arsuqayno. Wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, biyahaas, baldatan, ardo ayaanu ku noolaynay, maytan, dhimatay, yani balda dhimatay baan ku noolaynay. Kadalika, sidaas sida dhul dhintay biyo lagu nooleeyey ayuu alkhuruuju, soo saaritaanku ahaaday. Waa maslak min masaalik albacth. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo dhulkii waa la noolay, idinkana waa sahlantiin wey. Kadabad qablahum, iyago hortooda waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkii baa beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisa ayaa beeniyey. Dad meeshaa degan wey, asnaam bay caabudi jireen. Maxandal ibnu Safwaan baa nebi u ahaa mise cid kale loo diray? Kuwaan way beeniyeen. Wa Thamuud, Thamuud baa beeniyey. Wa Caadun baa beeniyey. Wa Fircawnu baa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihii baa beeniyey. Wa asxaabu alaykati, geedalayda asxaabteeda ayaa beeniyey, waa qolyadii Shucayb loo diray. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiina waa ay beeniyeen. Tubacna waxaan soo tilmaanay markii ugu dambeysay, ahum khayrun am qowmu Tubac, inuu yahay title la siiyo dadka Yeman ka dhashay, hadba kii madax noqdo, sida malik, ma aragtay, khaliifa uu yahay title taagan wey. Kullun, mid kasta, tanwiin ciwad baa lagu magacaabaa. Kadaba arusul, rususha ayay beeniyeen. Faxaqa, waxaa waajibay, waciid ay waciidii, aniga goodigayga ku waajiba wey. Kullun, mid kasta, kadaba, wuxuu beeniyey, arusula, yani bimacnaa qolobaba hal rasuul baa loo diray, laakiin arusul waxaa le maadaama rusushii oo dhan ay la yimaadeen hal fariin iyo hal masaj ay wada wateen oo ah tawxiidka Ilahay, Ilahay un caabuda, shirkiga ka taga, hal rasuul ninkii beeniyey wuxuu udhigay la mid yahay isagoo rasuul oo dhan beeniye wey. Ilahay marka wuxuu yihi afacayiinaa, ma waxaanu ka noogno ka daalnay, bilkhalqi, uunkii, alawali ee horreeyey? Markii hore anigu aanu abuureynay oo min laa shay, iyago waxba aanan ahayn aanu abuureynay, miyaan horta ka daalnay? Bale hum, iyagu, fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, uun oo jadiidin cusub, khalqigaasoo jadiidin cusub. Walaqad wallahi khalaqna alinsaana, aadanihii baanu abuurnay. Wanaclamu, waxaanu ognahay, maa baanu ognahay, shay shaygaasoo tuwaswisu bihi, ay ugu sheekaynayso, nafsuhu, nafsadiisa. Wanaxnu, inaga, aqrabu, dhowaan badan, ilayhi, insaankii ugaga dhowaan badan, min xabli lwariidi, halbowlaha inaga uga dhowaan badan wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nafsadaada waxay kugu sheekeynaysa haddadaan meesha aad fadhidid, waxaa qalbiga ka dhex guuxaya Ilaah unbaa og. Waxaa laga yaabaa ninka kugu dhow inuu yidhahdo niyow ma fakaraysa xoogaa, indhahagu sibay u muuqdaan, noocan waxbaa kaa muuqda, in noocan ma wuxuun maaragtay meelaha un isaga maaragtay iska tilmaama laga yaaba, laakiin waxa xaqiiqada ah ee qalbiga ku jira Ilahi subxana wa tacala la socda. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay xablal wariidka ah oo halbowlahaas waa labadaa xidid oo labadaa gees ku taaganna waanu la socnay, innagaa kaga dhow buu leeyahy. Id waqti baanu ognahay yatalaqaa, oo markaas waxaad taqdiir baad keeni karta ama udkur, xus, id waqti yatalaqaa ay la kulmayaan, almutalaqiyaani, labadii la kulmaysay, can ilyamiini, xagga midig, iyo can ishimaali, xagga bidix, qaciidun ba ahaada. Marka qaciidun way mubtada, qaciidun mid baa fadhiya, qaciidun baa ahaada mid fadhiya, can ilyamiini, xagga midig, iyo can ishimaali, xagga bidix. Yacni midigna waa laga fadhiyaa, bidixna waa laga fadhiya. Marka qaciidkaas waa qaciidaan wey, waa labow. Mar haddii midigna mid baa fadhiya, bidixna mid baa fadhiya, laba labaa jooga marka oo malaa'iga way la kulmayaan. Maa yalfidu, ku dhawaaqi maayo, min qowlin oorah, ilaaba hadduu ku dhawaaqo, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, mid ilaaliya oo catiidun, xaadir ah. Marka raqiibun catiid waa hal nin, waa hal malagaan dhehe.
Laba maaha. Marka maaha macnaheeda halkana raqiib baa saaran, halkana catiid maaha. Kan inta saaranna waa raqiibun catiid, kan inta saaran waa raqiibun catiid. Waa laba sifo wey, macnaheeda laba magac maaha. Marka midigta kan saaranna waa raqiibo, wuu ku ilaalinaya, qalinu kaa daboota, waana catiid haddana, wuuna jooga, waa isla isagii. Kan bidixda saaranna waa raqiib, haddana waa catiid. Ee macnaheeda maaha waxaan annaga aaminsannahay halkana raqiib baa saaran, halkana catiid maaha. Waxaa laga wadaa mid walbaba raqiib iyo catiid way magaciisa. Ilahay marka wuxuu le waa jaa-at, waxaa timid, sakratu lmowti, sakaraatu lmowtki ayaa yimid, bilxaqi buu la yimid oo Ilahay subxaana wa tacaala soo diray. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay, dalika kaas haddaba markii uu arko, uu rafto oo uu qofku xaalad xun uu gaaro, ayaa waxaa leeyahay dalika kaas maa iyo ladii kii weeye kunta aad ahayd minhu maaga xaggiisaba taxiidu kii ka orda. Qofka ma jeclayn geeri marka la sheego, qofka bini aadamka ma jecla meel yaraa ku xanuunaysa markii la yihahdo geeri ama la yihahdo hebel baa dhintay ama xanuunkaagii kale u dhintay, ma jecla, waad kaad ka ordi jirta wey. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkina waa la afuufay, waa bacthigii. Dalika nafqigaa marka uu dhacayo yowmu lwaciidi, maalinkii la isku yaboohay buy. Wa jaa-at, waa ay timid, kullu nafsin, naf dhammaanteed, markiiba aakhirana lala aaday, naf walba ayaa timid, macaha la jirkeeda xaalu ahaaday saa'iqun mid kaxaynaya, waa malagii, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya, waa acmaashii iyo wixii jirkaagu markaa iyo xubnahaaga jirkaaga wey. Qof walbaba waxaa la socda malag. Malagii muxuu wadaa? Dawaawiintii la qoray buu wadaa. Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, iyo raqiib catiidkii hadda la tilmaamayay wey. Waxay wadaan sijillaadkii bay wadaan, wax alla waxaa samaysay iyo wax alla waxaad ku dhawaaqdaa lagaa daba wadaa. Shahiidna uu ku daba socdaayo, waxaa ku daba socda xubnihii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydihim watashhadu arjulum bima kaanuu yaksibuun iyo wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum ti iyagoo markaa way socdaan wey, way kugu markhaati kacayaan. Ilahay marka wuxuu leey laqad kunta, waa lala hadlaya marka kaafirkaa lala hadlaya, waxa laqad kunta, waxaad ahayd gaalow, fii gaflatin, midkii dhoohsanaan kaga sugan, min hada kan xaqiiqdan laga hadlayo. In fara badan baa laga hadlay, bacthi baa jira, intaa adduunyada markaad joogtay waad ka dhoohsanayd wey, nin iska moog baad ahayd. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka adiga khitaa'aka, daboolkaaga, dabool baa ku saarnaa oo idaaba dhihi jiray wa fii aadaanina waqrun iyo waxba ma arkayna soo ma, daboolkii maanta waanu faydnay. Fabasaruka, araggaaga, alyawma maanta xadiidun, waa midkii af leh, yani waa midkii dusaya. Qofka markii yani araggiisu markuu wax kasta uu arkayo, aanu nadaare oo kiyaal aanu u baahnayn iyo indhagashi aanu u baahnayn, wax meel fog ka arkaya, ayaa waxaa leeyahay waa basar xadiid, waa thaaqib wey. Maantana araggaagu waa maasha Allah, yani meeshii la rabo marayaba. Wa qaala qariinuhu, marka waxaa hadlaya marka laba qariin baa meeshan lagu sheegi doona, aan ku baraarugno. Qariinka koowaad ee wowda wata, wa qaala qariinuhu la dhihi doono, waa malagii. Qariinka labaadoo gadaal ka imaanayo, qaala qariinuhu la dhihi doono, wowda aan wadan, waa shaytaankii. Marka aan ku baraarugno. Wa qaala qariinuhu, marka kii loo wakiisho malaga ah baa wuxuu leeyahay haadaa kanu rabbow maa iladii kii ladaya aniga agteyda ahaaday catiidan waa xaadir, waa kan waan keenay, kii waan soo qorqabtay. Kadib baa Ilahi wuxuu leey alqiyaa, rida. Marka yani alqiyaadaas in la tilmaamayo mathalan waa alqi alqi meeshii laga dhihi lahaa marka, ama alqiyaa ku rida, fii jahannama, jahannama ku rida, kula kafaarin, gaal walba jahannama ku rida, kaasoo caniidin madax adag, kaasoo mannaacin reebis badan lilkhayri khayrka, kaasoo muctadin xadgudub badan, kaasoo muriibin shaki badan, alladii kii naar ku guroo ku rida, jacala yeelay maca Allahi ilahay la jirkiisa ilaahan yeelay, ilaahaasoo aakharan ee kale, mid kaloo la caabudo samaysa. Fa alqiyaahu ku rida, fi lcadaabi, cadaabkii ku rida, ashadiidi ee darnaa. Halkaas waa markii malaga uu keeno baa jawaabtaas la bixinaya. Qaala qariinuhu, marka waa inuu marka isdifaaco sooma shaydaanka ka dambeeyey waxaan oo dhan, waqayadnaa lahum quranaa'adii wey. Qaala qariinuhu, marka wuxuu yidhi kii isaga la socday ee shaydaankii ahaabaa hadlaya, rabbanaa rabbanaa maa adqaytu, anuu kan ma lumin, aniga ma luminin, walaakina kaana wuxuu ahaaday fii dalaalin baadi mid ku sugan oo baciidin fog, markiisu hore u lunsanaa, anigu ma lumin. Yani maa adqaytu waa maxay? Duqyaanka aniga sabab uma noqon inuu qooqo oo uu kibro oo heerka uu gaaro, anigu kama dambeyn. Qaala Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu laa takhtasimuu, haddaba ha ku doodina, ladaya aniga agteeda, dooda joojiye. Walxaal qad qadamtu aan soo hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi, wixii goodii anigu aan soo hormariyey waqti Aakhara meel la isku qabqabsaday, kanaa ka dambeeyey, kan baa sameeyey, meeshaydii maaha, lama joogo. Maa yubadalu, lama bedelayo, alqowlu, ooraahda, ladaya, aniga agteeda ahaatay, wixii aan nidhi oo hore aan u sheegay lama bedelayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin ay bidii dulmin, midkii dulmiya, lilcabiidi, addoommadan anigu ma dulminayo. Yani waatan sheekadu way xiran tahay, cid aan dulminayn markaa ma laha. Oraahdii iyo wixii aniga iga soo dhacana waa sidii bay u fulaysaa, oo laamlaana jahanamada way oraahdaas. Yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min masiid. Waxaad heli kartaa wamaa ana bidallaami lilcabiidi, dallaamkaas baad ayaad yowmada naasib uga dhigi kartaa. Yowma naquulu, maalinkaa ma dulmi ma dhihi karta. Ama udkur, xus, yowma naquulu, maalin aanu leenahay, lijahannama aanu leenahay, hal imtala'ti, jahaname ma buuxsantay? Ilan saasaa loogu guraya, markaasaa la weydiinaya jahanama ma buuxsantay? Wa taquulu, iyaduna ay leedahay, hal min masiidin, wax miyaaba harsan? Yani waan buuxsamo wey, ila laamnaana ilahi subxana wa tacala. Hal min masiidin, wax miyaaba harsan rabbo, waa macno. Ama waxaad dhihi kartaa hal min masiidin, wax dheeraada ma jiraan, weli waxbaa iga banaanay, kusoo buuxiye. Yani bimacnaa labadaa tafsiirba ay tahay. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, iyadoo aanan ka fogeyn. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa li haada kanu maa kii way tuucaduuna loo yabo laydin yaboohayay, likulli awaabin, mid kastoo Ilaahay u laabasho badan loo yaboohayay, kaasoo xafiidin, ilaalin badan oo Ilaahay subxaana wa tacala xuduuddiisa ilaalinaya ayaa loo yaboohow. Man ayaa loo yaboohay khashya araxmaana, Allaha raxmaanka ka baqay, bilgeybi, xaaluu ku sugan yahay. Marka marna marnaad ka xaaladeyn kartaa, waxaad ka xaaladeyn kartaa damiirka musatirka ee ku jira khashya bilgeybi, xaalu isagu isagoo Ilaahay arkin, ama mafcuulkaad ka xaaladeyn kartaa bilgeybi, iyadoo Ilahay uu ku sugan aan la arkin. Wa jaa la yimid, biqalbin la yimid, qalbigaasoo muniibin, laabasho badan. Yuqaalu lahu, markaasa waxaa li udkhuluuha, haddaba gala, udkhuluu gala, haa jannada gala, bisalaamin ay saalimiin, iyagoo idinkoo nabad gashan. Dalika kaasi yowmu alkhuluudi, waa waaritaanka maalinkiisii, dhimasho dambe ma jiri doonte, halka ku noolaada. Lahum waxay leeyihin fiiha, lahum waxay leeyihin maa yashaauuna, waxay doonayaan bay fiiha jannada dhexdeeda ka helayaan. Waladaynaa, agteeda waxaa ahaada masiidun, dheeraad. Intaa wax kalaa usii dheeray, yani usii dheer. Intan waa inta la siiyey sooma, dheeraadkana waa marka Ilaahay la arkaya jala wacala. Ilahay marka wuxu wa kam ahlagnaa, badanaa intaanu halaagnay, min qarnin aanu halaagnay, ummado aanu halaagnay, hum iyagu ashaddu daran, minhum kuwa kan, batshan, xagga awoodda ee quwadda. Fanaqabuu, waxay fatasheen oo ay markaa ay ku laablaabteen, fi lbilaadi, dhulalka weeye. Hal min maxiisin, mid fakada markaa ma jira? Yani waxaa laga wadaa dad yani awooddooda meel kasta ay gaartay, heer ay dad dagaal ku qaadaan, ay ka guulaystaan, xadaara wax kusoo kordhiyaan, wax walba. Fanaqabuu fi lbilaadi, naqbi fi lbilaad waxaa laga wadaa inay dad taftiish gale, meel ay dhaafeen maleh, meelana saan dhigin maleh. Dagaal hadday tahay iyagaa dad badan bay meel iska soo saareen, hadday xadaaro tahay cimaarat lardi bay keeneen. Wamaca dalika hal min maxiisin, haddaba mid fakaday markaa ma jiraa wey. Hal min maxiisin lahum aw ligayrihi min almowti, mid mowt ka fakada markaa ma jirtaa wey. Yani hal min maxiis. Ina fi dalika kaas ladikraa, waanaa ku sugan, liman bay waana ugu sugan tahay, lahu kaana lahu ay u ahaatay, qalbun uu ahaaday, oo amasaba alqa samca, maqal ka riday, walxaal huwa isagoo shahiidun xaadira. Yani intaa waxaa darsi kala baxaya qofkii caqli leh ama dhagaha fura. Walaqad khalaqna asamaawaati, wallaahi cirarka ayaanu abuurnay, waalarda, dhulkana waanu abuurnay, wamaa baynahum, inta u dhexaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baanu ku abuurnay. Wamaa masanaa, namana taabanin, min luquubin, wax nooga oo daalana naguma iman. Hadalkani waxaa la radinayaa nimanka Yahuudda oo yiri Ilaahay subxaana wa tacaala markii dabcan maalinkii ugu horreeyey ee la bilaabay uunka wuxuu ahaa, sida la tilmaamo, maalin Axad, maalin Jamcana waa la dhameeyey. Yahuudda marka waxay dheheen maalinka maalin Sabti Ilahay wuu nastay bay dheheen, maadaama uu shaqo dheer uu galay. Wamaa masanaa min luquub, waxba kamaynan daalin buu Ilahay leeyay. Fasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabr. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso Ilaahay adoo mahadda Ilaahay ku dheehan. Wasabbix, Ilaahay subxana wa tacala u tasbiixso, bixamdi rabbika ay multabisan bixamdi rabbik, adoo ku dheehan Ilahay subxana wa tacala mahaddiisa, Qabla طuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin ka hor. Qabla طuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin, waa marka waa salaada subax. Wa qabla alguruubi, intaanay dhicin ka hor, waa salaadee? Waa duhr iyo casr. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso, waa labada ma aragtay maqrib iyo cishow. Wa adbaara asujuudi, salaadaha faradka gadaashoodna Ilahay u tasbiixso. Adbaar asujuud, asujuud waxaa laga wadaa waa salaadihii, oo bimacnaa waxaa laga wadaa marka taa waxaa kuu dheer nawaafishii la tukanayay sunnada ahayd oo marka laga baxo faraa'idka, amaba tasbiixdaba inay tahaba intoo marka waa suurtagal. Wastamic, dhegayso, yowma yunaadi lmunaadi, maalinka ka naadinaya, malaga naadinaya u dhawaaqayo, waa Israafiile, min makaanin uu ka dhawaaqayo, qariibin, dhow oo samada u dhow. Waxaa la tilmaamaya sakhrada Bayt Almaqdis ku taal. Waxay dhahaan aqrab mowdic min alardi ila asamaa, meesha ugu dhowe bay dhahaan. Markuu qelin doono ayatuha alcidaamu albaaliya, lafihii baaliyoobayo, waalawsaal almutafariqa almutamaziqa ee gogo-ayo, waashucuur almutafariqa, ina Allaha yaamurukum an tajtamicna lifasli alqada bay dhihi jireen. Dadka hal mar buu dhawaaqaya uu leeyahy, waxaa la gaara waqtigii laydin bacin lahaa, hal mar marka soo ururayan bini aadamka o dhan. Yowma yasmacuuna asayxata, maalinka ay maqlayaan qaylada, bilxaqi xaal ay tahay midii ku dhehan xaq. Qaylada ama qaylada iyadaa waa bachigii, waa nafkhadii labaad ee Israafiil uu ku dhawaaqi doono. Daalika kaas oo nidahaas, dhawaaqaas iyo maqalkaas, yowma alkhuruuji, maalinka lasoo baxay oo qubuurta laga soo baxay. Innaa naxnu, innagaa, nuxyii noolayna, wanumiitu, dilna, oo ruuxdana innagaa qaadna, wa ilayna almasiiru, xaggayaga ayuu laabashadu ahaatay. Yowma tashaqaqu alardu, udkur, xus, amaba yowma tashaqaqu alardu tiibaad ka bedeli kartaa haddaad doontid, oo ictiraad bay noqon kartaa. Yowma tashaqaqu alardu, maalinka ay ardadu dhandhambalmayso. Yowma tashaqaqu alardu, maalinka ay ardadu dildilaacayso, dhambalmayso, canhum, iyaga xaggooda, siraacan musriciina, xaalay degdegayaan. Hal mar baa sidii ilan bini aadamka iyo dhirta mar walba Qur-aanku uu isku shabahaa. Roob baa soo da-ay, dhulkaa wax galay, dhir baa soo baxday, dalag baa soo baxay. Halka kanna waa maxay? Ilahay bachiga marka la gaarana bini aadamka sida dhirta usoo baxaysa oo kale, ama markii ay galaydu soo baxaysa, wuxuun Ilahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey markay soo baxayaan, dhulku waa tanuu dildilaaco. Markuu dildilaaca kadib wax alla wixii meesha ku jira ay soo baxayaan, sidaasoo kale usoo bixi doonaan buu Rabbilcaalamiin. Dalika kaasuna xashrun, soo kulmin weeye, calaynaa, dusheeda, yasiirun, ku fudud. Naxnu aclamu bima yaquuluun, innagaa garanayna waxay leeyihiin. Naxnu, innagaa, aclamu, og, bima yaquuluuna, waxay leeyihiin, innagaa og, oo hadalladan iyo hunuhnu'dooda waanu la soconnaa inay leeyihiin waxa kanu macquul maahadaas, waan la soconnaa. Wamaa anta, adigu ma ihid, Nebi Maxamed, calayhim yagii, bijabbaarin, midkii khasbaya ma tihid, midkii iyagu wax ku khasbaya iimaanka oo le ilaa wa ilaa, adigu ma ihid. Fadakir, waani, bilqur'aani, qur-aanka kuwaani, man ruux kuwaani, ruuxaasoo yakhaafu, baqaya, waciidi, ay waciidi, aniga goodigayga ruuxa ka baqaya kaa un waani, laakiin adiga khasab kuma lihid wey, sida iyagu udhigayaan maaha. Suurة الذاريات. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا، إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. Suuraddan waxay ka kooban tahay 60 aayadood, waa aayadoo iska gaagaaban. Markii Ilaahay u dhaartay kadib qadiyat albacthi baa loo dhaqaaqayaa, ayaa waxaa la tilmaami doonaa dadka iyagu leylka u taagan habeenkii oo muttaqiinta ah iyo sifada ay leeyihiin. Kadibna qisata Nabiyullaahi Ibraahim. Marka lasaa loo dhaafo, Muusa la dul marayaa, waxaa la dul marayaa Reecaad, waxaa la dul marayaa Nuux, waxaa in yar oo kadibna waxaa laynoo sheegi doonaa aayad iyada culus oo baraysa sababtaba laynoo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuna. Halkan baa lagu sheegay. Wajala wacala wuxuu leeyahy: waaddaariyaati baan ku dhaartay, waaddaariyaati ee wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati ee firfirdhinayay, atturaaba, ciidda, darwan, firfirdhin kala firdhinayay, saa u kala sayrinayay. Yani bimacnaa dabaylaha marka ay dhabanayaan kala sayriya ee kiciya ee kala fardhiya ciidda ayaan ku dhaartay buu Ilahi subxana wa tacala leh. Faalxaamilaati, waxaan ku dhaartay kuwa xambaaraya, amaba ayaan ku dhaartay, wiqran, biyaha xambaaraya, ama falxaamilaati, suxubta daruuraha xambaara ayaan ku dhaartay, wiqran, culayska xambaaraya, waa daruuraha xambaaraya, biyaha xambaaraya, saa u culus wey, aada moodid inay riman yihiin.
Faljaariyaati baan ku dhaartay, doomaha dureeraya oo biyaha dushooda ku dureeraya, yusran si sahlan oo muyasaratan ah, ilan Ilaahi subxaana wa tacaala siqaye ah. Falmuqasimaati, malaa'igtii baan ku dhaartay qaybinaysay arsaaqda addoommada Ilaahay iyo roobkaba qaybinaysay, ama qaybinaysay amran, amar qaybinaysay ayaan ku dhaartay. Intaa baan ku dhaartay. Hee, inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohay, ay wacdukum bilbacthi, la saadiqun, run weeye. Wa ina addiina, abaalmarka maalinkiisa in la abaalmarinayo dadkan, addiin waxaa laga wadaa yowm aljazaha weyne, maaliki yowm iddiin waa halkaa. Wa ina addiina, abaalmarkuna, lawaaqicun, kii dhacay wey. Intaa baan ku dhaartay, oo dabaylaha baan ku dhaartay, oo daruuraha baan ku dhaartay, oo doomaha baan ku dhaartay, oo malaa'igtaan ku dhaartay. Intaa baan ku dhaartay. Waxa laydin yaboohay waa mid runa, yowm aljazuhuna waa mid dhacay wey. Waasamaai, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, daati alxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahayd. Wadooyin waxaa jira innaga aynan arki karin. Dabcanna maantana waad arkaysaan dadka xitaa waana soo mara tafsiirkii dheera scientifically, yani dadka maanta aboolaha la tegaya amaba satellite-ka cirka aadaya, waddo la maraa jirta dadka aanay u muuqan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay. Amaba xabiikoyn innaga aynaan fahmi karin, ama hadal fara badanoo la sheegaba ee culimmadu ay sheegaan, kaasaan ku dhaarta wey. Qaarna waxay leeyihiin waa duruqdaas, waa duruq u gaara kawaakibtaa ku socda, xidigaha unbaa ku socda, iyadana waa la tilmaama. Intaa baan ku dhaartay. Wasamaa'i baan ku dhaartay, daati alxubaki, wadooyinkii ay xidiguhu ku soconayeen lahayd ay u saaxiibkeed baan ku dhaartay. Inakum, idinku dadoo, la fii qowlin, oorah baad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, isagu markaa isgarab marsan oo isburinaya, ee markaa saa isu baraanbaraya. Waa shaacir, waa saaxir, waa kaahir, waa sixir, waa sixir, waa shicir, waa kahan, waxaasaad wadaan buu leey, waa kahana. Yu'faku, waa la iilaa, canhu, nabiga sala allah alay slam iyo qur-aanka iyo iimaankaba, man ruux baa la iilaa, ufika la iilay. Qofkaan Ilaahay hanuunka la doonin unbaa la garab mariyaa. Qutila, waa la lacnaday, waq la lacnaday ah, alkharaasuuna, kuwa been badanayaasha ah. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwii been badanayaasha ah, waa kuwan oo kale ee hadda leh nebiga waa sidan iyo waa sidan ku sheegaya. Aladiina, kuwii baa la lacnaday, hum iyagoo fii khamratin, jaahilnima ku sugan, saahuuna, dhoohan, jaahilnimay ku sugan yihiin. Macnaa khamra lagu magaca jahliga, khamrana maa yaqmuruk, wixii ku daboolaa lagu magacaaba. Qofku markuu jaahil yahana waa qam wey, meel wax kasoo gelaya markaa mala. Saahuna, haddana way dhoohan yihiin. Kuwa waa la lacnaday. Yasaluuna, waxay weydiinayaan, ayaana yowm ddiini, yowm ljazaha goormuu ahaanaya bay leeyihin. Yowma hum cala annaari, waa maalinka naarta. Yowma hum, waa maalinka, hum iyaga, cala annaari, naarta, yuftanuun, lagu gubayo. Yowmaljaza waa maalinka la gubi doono. Yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa, duuquu, dhadhamiye, fitnatakum, cadaabkiinan dhadhamiye. Fitna waxaa laga wadaa cadaab marka kan hadhihin fitnadii kale wey. Duuquu, dhadhamiye, fitnatakum, cadaabkiinan, haada oo kana, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen, bihi maaga, tastacjiluuna, kuwii dadejin weydiiyey, waa ka dhadhamiyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, beera ayay dhex ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilal duraysanaya, aakhidiina, xaalay qaadanayaan, maa aataahum, waxa uu siiyey, rabbum, rabbigooda uu siiyey, wax alle wixii Ilaahay ugu talagalay iyagoo ku faakahaysanaya jannada ku jiraan. Inahum, iyagu maxay ku mutaysteen inay jannada galaan? Kow, kaanuu waxay ahaayeen, qabla dalika, qiyaamaha ka hor, intaan meeshaaba la imanin, xaaladda xaaladii ka horreysay, muxsiniina, kuwii samafal sameeya ee wanaagga la yimaada. Kaanuu waxay ahaayeen markay adduunyada joogeen, qaliilan, in yaroo, min alleyli, habeenkiiya, maa yahjacuuna, ay yahjacuuna, kuwii seexda. Wabilasxaari, saacadaha dambe habeenkiina, hum iyagu, yastakfiruuna, kuwii Ilahay dembi dhaaf weydiistay ahaayeen. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun baa ku sugnaa, lisaa'ili, kan wax weydiisanaya ee la waxaysiiya, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyay, su-aasha ka baqay inuu dadka wax weydiisto ee noocan maa diidaya inuu gabxoodo ee dadka ka iska ilaalinaya. Wa fi lardi, dhulkana, aayaatun, calaamadaha ku sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya. Wa fii anfusikum, nafyaashiinana, aayaatun baa ku sugan, afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynina. Wa fi samaai, samadii waxaa dhexaaday, risqukum, waxa laydinku arsuqay, wamaa tuucaduun, waxa laydinkugu yaboohay. Intaasay dhex ahaadeen. Rabbilcaalamiin intaasuu tilmaamay. Dabcan dadkan muttaqiinta ah ee layidhi jannaadkaaba iska dhex ahaa Ilahay gelin doonaa, aakhidiina maa aataahum rabbum, wax alla wixii Ilaahay siiyana saasay u dhex joogi doonaan, fawaakihii wax walbaba. Waxaa la yidhi kow, muxsiniin bay ahayn qabla dalika, kow adduunyada lagu yiqiin dad muxsiniin inay ahayn. Labo, kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Marka maadan meesha ku jirta waxay dhahaan ta'aduban maca alqur'aani sila wey, wailaa ziyaada wey, macna ma keenaysa haddii la yihahdo kaanuu qaliil maa yahjacuuna, ma seexan jirin.
Macnuhu waa isburinaya marka, iyo takhriijaad fara badan oo naxwaana soo maray fi tafsiir atawiil. Lakin waxaan leenahay kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yaroo, min alleyli, habeenkii, maa yahjacuun, ay yahjacuun, kuwa seexda. In yar un bay seexan jireen, indhaha isgelin jireen, inta kalena Ilahay bay u taagnaayeen. Wa bilasxaari, saacadaha dambe, hum iyagu yastakfiruuna, kuwii dambi dhaaf weydiisay ahayn. Halkaana waa la ammaanay, aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Waa waqtiga loo baahan yahay. Wa fii amwaalihim, xoolahoodan, xaqun baa ku sugnaa, lisaa'ili, midka weydiisa. Qofna kaala xishoon ma waxay sii buu kuleeyahy, telefoon buu kusoo diray. Walmaxruumi, midna wuu kaala xishoonaya, ma ogola inuu wax weydiisto. Laakiin yaxsabuhum aljaahilu aghniyaai min altacafuf, qolyuhu Ilaah yiri. Ma aragtay, qofka aan warba uhayn wuxuu moodaya inuu dhaqan yahay qofkaas. Waa dadka noocan ma ay ku jirto, ma aragtay, adkaysiga iyo noocan ma xishmadda ay ku jirto wey. Waa qoladii ay dhihi jireen, ma aragtay, markuu tilmaamayo cizat nafsi wey, sax wey, qoladii ay u dhihi jireen ninka gabyaaga: idaa tusibka khasaasatun fatajamal, markii dhib uu kugu yimaado isqurxi. Yani isaga maradiisa toosan, saliid buu ismarinaya, kareen buu ismarinaya, laakiin waa nin carabkiisu ama no calooshiisu ay gaajaysanta, waxba aanan cunin. Qolyaha saasaa jira. Marka kuwana waxbaa loo tuuraa. Wa fi lardina aayaatun baa dhex ahaaday lilmuuqiniin. Marka fii amwaalihim xaqun lisaa'il walmaxruum, kuwa marka waa la sheegay intaa, marka ilaa intaasay marka ku ekayd wey qeybta koowaad. Wa fi lardi, ardada waxaa dhex ahaaday aayaatun, calaamadaa dhex ahaaday, lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya. Waxa Ilaahay calaamad uu dhex dhigay ee loo daliishan karo wujuudullah wax la qiyaasi kara maaha. Wa fii anfusikum, nafafyaashiinan aayaatun baa dhex ahaaday. Yani innaga dib markaan isugu laabana, maanta un baa la ogaanayaa intaasoo sanku intaasuu qabtaa, tinta ku jirtaa intaasoo milyan oo jermis bay difaacdaa, intaasoo faa'iidaha ku jira. Haddii qofka ciddadiisa keliya waxay celisaa intaas. Marka waxaa la tilmaamayo oo mar kastoo la baaro cilmiga waxaa la ogaanayaa cibar baa ku sugan inta. Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynin? Marka Qur-aanku maaha book sciences maaha, laakiin hinti uu bixinaya. Yani bimacnaa halkaa marka waxaa la rabaa naftan la sheegay psychologygeeda iyo physiologygeeda iyo samaysankeeda in dib loo baaro. Dadkii baaran waxbay ogaadeen. Wa fi samaai, samadii waxaa dhexday, risqikum baa dhex ahaaday, risqigiina halkaasuu jiraa wey. Qof bini aadama oo goyn karay ma laha. Ilahi subxana wa tacala halkaasuu dhigay. Marka risqiga waa matarkii ay ku tilmaamaan, lakin waa risqi oo dhan. Wamaa tuucaduuna, wixii ladin yaboohayo, ma'aabkii ah, halka loo laabanayo, thawaabkii, ciqaabkii, kulli samaday ku qoran yihiin, halkaasay ku qoran yihin baa laga wadaa. Fawarabbi asamaa'i baan ku dhaartay samada rabbigeeda, iyo waalardi, warabbi alardi, waa isla rabbi alcaalamiin jala wacala. Fawarabbi asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka rabbigiisaan ku dhaartay, inahu kan ladiin sheegay xaqun weeye, mithla maa anakum tantiquuna, laxaqun, xaq weeye, xaqaasoo mithla maa anakum, sida idinka aad tantiquun u dhawaaqaysaan, ay mithla nutqikum. Qofku markuu yani markuu qofku hadlayo ama qofku markuu kula hadlayo, miyaad ka shakisantahay inuu hebel yahay? Sida nudqigiisu uu kugu muuqda dhihi kara ninka hadla waa hebel, waa Maxamed, waa Yuusuf aad u dhihi kartid, buu waxaanu xaq u yihiin wey. Inahu kaasu la xaqun weeye, mithla maa anakum tantiquuna, ay mithla nutqikum, dhawaaqiina oo kale, dhawaqiina oo kale ayuu la mid yahay. Hal ataaka, makuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa sheekadoodii makuu timid, almukramiina, ee iyagu la maamuusay ama la karaameeyey ee sharafta lahaa? Id waqti akhbaartooda makuu timid, dakhaluu, ay usoo galeen, caleyhi, calaa Ibraahim, faqaaluu, ay dhaheen, salaaman, ay sallamna calayka salaaman, waanu ku salaamnay. Qaala, isna wuxuu yidhi, salaamun, waa idinna waa laydin salaamay. Qowmun, ay antum, idinku, qowmun, dad baa tihiina, munkaruuna, aynan garanayn, dadaan la aqoon baa tihiin. Yani salaantii waa la kala qaaday, asalaamu calaykum waa lays yiri, laakiin markiiba uu qoonsaday, wuxuu arkay dad la garanay inaanay ahayn, magaaladiina dadkeedu waa tirsan yihiin. Markiiba ma dhihin ladima yaqaan, horta ismuujiyay, issheegay meeshaad ka timideen. Qofka waxaa lagu yaqaan markiiba maamuuskii inuu markiiba ku dhawaaqo, ku dhaqaaqo. Faraaqa, wuxuu u iishay, ilaa ahlihi, ahlkiisa. Fa jaa, wuxuu la yimid, bicijlin, dibi buu la yimid, kaasoo samiinin, shilis ah. Waa Qur-aanka aayad kale wuxuu xaniidin, markaa lasoo solay oo lasoo diyaariyey buu keenay. Faqaraba, markaasuu dhaweeyey, ho dibigii, ilayhim, iyagu soo dhaweeyey. Qaala, marka wuxuu yidhi, alaa ta'kulu, miyaydaan cunaynina? Raashinka markaa soo dhigtid dadku waa inaa kusoo dhaweysaa wey, meesha un haska fadhiyin. Alaa ta'kulu, miyaydaan cunaynina? Iyagu marka gacan marka aayad marka waxay leedahay falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Suurat waa lagu soo sheegay horaa lagu soo suurat Hud baa lagu soo sheegay. Fa awjasa goormuu marka bilaabanaya? Fa awjasada waxay bilaabanaysaa markuu arkay in raashinkii lasoo dhigay aanay cunayn. Kow, waa qaraabo oo waa dad ghurabaa, lama yaqaan.
Laba guri bay dalaq iska soo dheheen. Saddex markii la maamuuso oo la martisoorana wixii loo loogay mayan cunin. Halkaa marka Nabiyullaahi Yuusuf Ibraahim baqdin baa ku timi. Fa awjasa, wuxuu qarsaday, minhum xaggooda, khiifatan, baqdin uu baqay. Wuxuu yidhi dadkan intay u socdaan. Qaaluu waxay dhaheen marka laa takhaf, ha baqin. Wabasharuu, waxay ugu bishaareen, bighulaamin, wiil bay ugu bishaareen, kaasoo caliimin, cilmi badan. Mar dhow wiil baa ku dhalay waa ta la yidhi. Dabcan da-dan lagu sheegayna da' salan markaa ma ahayn. Maxaa waxaa laga hadlayaa dabcan iyada cumrigeedu marka wuxuu marayaa 99 jir wey, isna wuxuu marayaa 100 sano ayuu jiraa, 120 sano ayuu jiraa. Yani bimacnaa marka 120 jir isaga uu yahay, iyadoo 99 sano ay jirto, in hadda la yidhaahdo ilmaad dhalaysaan, arrinkaa marka waxay ku noqotay gariib. Fa aqbalat, markaasay isa soo dhigta. Fa aqbalat, way soo qaabishay, imra'atu, haweenaydiisii, fii saratin, xaal ay qayle ku sugantay, iyadoo qaylinaysa. Fasakat, markaase waxay garaacday, wajha, wejigeeda, sida dumarka lagu yaqaan, xishood darteed. Wa qaalat, waxay tihi, cajuuzun caqiim. Iyadoo hadlaysa waxay tihi, wa qaalat, waxay tihi, cajuuzun, ay ana cajuuzun wey, caqiimun, oo aanan dhalayn baana. Say marka suurtagal ku noqotay anoo da-dan ku jira in hadda la yidhahdo waad dhali doontaa? Marka luqada carabiga cajuuz, haweeneydan waa cajuuz, ninkan waa cajuuz, ninka waa zawj, haweeneydan waa zawj. Marka cajuuza Soomaalida baa ku darsatay, badanaana waxay ka mid tahay litafriqa. Markii noocan maa laga boqo labada kelmadood inay isdhex galeen bay cajuuza dhahan. Carabtu xitaa waa isticmaashaa lahjadada, cajuuz iyo cajuuza way dhahaan. Marka laakiin ninkan waa cajuuz, haweeneydan waa cajuuz. Ninku waa maaragtay muxuu ahaa zawj, haweeneydan waa zawj. Laakiin ta'da waxay dhahaan tafriqaa loo keenaa marka laga baqayo inay isku darmaan grammar ahaan. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen malaa'igtu hadlaysa, kadaliki, ay kadalika, sidaa ayuu qaala rabbuka, rabbigaa yidhi. Arrinkan Ilahay baa xugmiy, waxaan inaga wadana ma. Inahu Ilaahay huwa Ilahay alxakiimu, allihii falsan wey, alcaliimu, cilmi badan. Qaala, marka wuxuu yihi Nabiy Llahi Ibraahim oo hadlaya, famaa khatbukum, waan dhamaystirana passagekan. Famaa khatbukum, sha'niguuna muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwiina lasoo diray, maxaad u socotaan, maxaad fariintiinu maxay tahay, maxaad sidaan, maxaad u timaadeen? Qaaluu, marka waxay yidhahen, innaa ursilna, innaga waxaa lainoo soo diray, ilaa qowmin, dad baa lainoo soo diray, mujrimiina, mujrimiina, linursila, inaanu dirna, calayhim, iyaga dushooda, xijaaratan, dhagxaano, min tiinan, dhooba ka samaysan, dhagxaantaasoo musawamatan, calaamadaysan, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, lilmusrifiina, kuwa xadgudbay u calaamadaysan. Bimacnaa waa maxay? Dhagax walba waxaa ku qoran ana fulan ibnu fulan inuu ku dhacay, yani ma dhagax meel cidlaa ku dhacaya markaa maaha. Fa akhrajnaa, waanu saarnay, man baanu saarnaa oo laga daadgureeyey wey, kaana ahaada fiiha, magaaladii, oo min almu'miniina, muminiin, wax alla wax muminiin marka waa laga saaray. Famaa wajadnaa fiiha, kamaynaan helin magaaladii, hayra beytin, guri mooyaane, min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Waa Luut iyo labadii hablood uu dhashay, uu dhalay, iyo in maaragtay safa min almu'miniina, inta unbaa laga helay. Inta kale waxay noqdeen mujrimiin bay noqdeen. Wa taragnaa, waxaanu kaga tagnay, fiiha, magaaladii, aayatan, calaamad baanu kaga tagnay, liladiina, kuwii baanu kaga tagnay, yakhaafuuna, ka baqay, alcadaaba, cadaabka, alaliima almu'lima ee laxawiya. Qofkii ka waaqsanaya cadaabka Ilaahay, halkaa calaamad baa ku sugan wey. Meelo kala duwan buu Ilaahay kaga hadlay qisadan. Wa ilaahunaa wabillahi towfiiq.